6,000 oo gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan gaadiidka difaaca adag leh ee beebayaasha, kaaraha iyo BM-ka ayaa u diyaar garoobaya abaabulka duulaan culus oo lagu qabsado Oog ilaa magaalada Burco aageeda. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababta kicisay xoogagii fariisinka samaystay ee isxakameeyey oo markaan ooda ka qaadaya awoodooda mar kale. Sababta keentay oo saddex arrimood ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xaggee ayuu gobolada SSC ama Sool kaga sugan yahay Aadan Sunni, Axmed Diiriye, koox uu diray iyo sidoo kale Shangola? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo laga helay duleedyada Oog iyo sidoo kale qorshaha soo kordhay ee ku aadan sheegashada Somaliland. Beel waliba oo kasoo jeeda SSC waxaa lagu wargeliyey tirada gaadiidka waajibka ay tahay in ay qabsato ama qaniimeysato iyo sidoo kale maxaabiista qorshe siyaasadeed oo gaara oo loo dejiyey. Hadda kadib madaxa ayaa laga toogan doonaa maxbuus walba oo isdhiiba ama la qabto. Ha ku talagelin inaa badbaadida ayaa fariin ah ayay soo saareen dhinacyadu kadib kulankii saraakiisha. 10 dowladood waxay ka qayb qaadanayaan dambiilayaasha Soomaaliya halakeeyey. Maalmaha soo aadanna geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay calanka wada suri doonaan laga bilaabo xeebaha badweynta Hindiya ee Hobyo ilaa laga soo gaaro degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale ilaa dhulka biriga ah. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah iyo jamhadihii deganaa bartamaha Soomaaliya oo saddex garab u kala jabay. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ma kula tahay in xoogaga SSC loo diiday in ay fariisin samaystaan oo ay deegaankooda ku sugnaadaan? Mase laga yaabaa in Somaliland ay gacanta kala hormarto saacadaha soo aadan? Halkan aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in barqanimadii hore ee maanta ay kulan gaara yeesheen saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha dhinaca dagaalka, iyagoo weliba iska xog wareystay habka istiraatiijiyadda dagaal ee hortaala iyo sidoo kale wajahadda ay tahay in ay si toosa u abaaraan ciidamadooda, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay si soo tareen in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si toosa uga bilowday gobolka. Warar aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in 6,000 oo gaadiidka dagaalka ah iyo sidoo kale ciidankooda oo gaashaaman iyo weliba ciidan infantry ah oo aan weli helin gaadiid ay u ruqaansanayaan dhinaca Oog ilaa Burco ay ka xaqiijiyaan xuduudooda soodimeed ee qarni ku dhowaad gacanta ka maqnayd. Waxaana arrintaasi sii kiciyey qayladhaan ka timid dhinaca Oog iyo sidoo kale fariisimada ciidanka ee halkaa kule. Kadib markii ay xoogagii SSC ay xaqiijiyeen in ay soo galeen dhinaca Oog kooxo ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan ciidan uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Aadan Sunni iyo sidoo kale koox kale oo ka amar qaadata Axmed Diiriye oo asna ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, Shangolana uu u qaabilsan yahay qeybta iclaamka, ayaa soo galay sida ay saraakiisha SSC sheegeen aagga Oog. Taasi waxay dedejisay in si degdega loo qaado howlgalka loogu magacdaray mas-uuliyad qaadka ee gobolka Sool iyo guud ahaan gacan ku hayntiisa. Waxay taasi ka dhigan tahay in ballanqaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee Addis Ababa ee ahaa in ay la wareegeen mas-uuliyadda dhulka ay gacanta ku dhigeen oo ammaankiisa uuna noqon doonin mid khatar u keena gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqday in la hirgelinayo. Waxaana sidoo kale xiisadda uga sii daray arrin kale oo ah in maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca Somaliland ay ku socdeen Yoocada iyo aagga Garowe, halka la daliishaday fariimo la xiriira taariikho dagaal oo dhex maray dhinacyada SSC iyo Somaliland laga soo bilaabo xilligii sayidkii ilaa wixii ka dambeeyey. Waxaana xilliyadaas kala duwan dagaalo dhex maray beelaha ay noqdeen kuwo reebay mahadhooyin iyo taariikho xoog badan oo sababay in labada dhinac mid walbaahiba uu soo daliishado. Xoogagii SSC ayaa xaqiijiyey in 6,000 oo gaari iyo sidoo kale ka badan oo ay qeyb ka yihiin dababaadka taangiyada, beebaha iyo sidoo kale BM-ka, artileriga goobta ay ka mid yihiin 25 da 30 iyo weliba sidoo kale qoryaha ZU-23 ama sugaga loo yaqaano ay tahay in ay si toos u wajahaan howlgalkaasi.
Ciidanka ku sugan aagga Oog oo saddex qaybood isku qaybiyey oo kala degay aagga Qoridheere iyo weliba dhinaca deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn oo hoos tagta Yeyle ayaa sababay sidoo kale in la dedejiyo howlgalkan. Saraakiisha ayaa subaxnimadii hore waxay isla afgarteen in 24-ka saac ee soo socda in la qaado tillaabo degdeg ah, iyadoo weliba ay mar kale cayimeen wakhtiga rasmiga ay ku qabsanayaan aaggaasi. Tilaabadan ayaa noqonaysa haddii ay hirgasho mid khatar weyn keenaysa, islamarkaana horseedaysa in dhiig kale u daato. Dhambaalka wararka falowgari, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Dhinaca kale, SSC waxay sheegeen in Aadan Sunni oo dhowaan ka goostay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Shangola ay abaabul ka wadaan gobolka Sool, iyagoo weliba ku dhuumaaleysanaya, sida ay sheegeen, deegaano hoostaga Oog, halkaas oo ay Somaliland ku eedeeyeen inay kaga warhayso. Dhinaca siyaasiyiinta iyo saraakiisha Somaliland xiriir aanu la sameyna waa iska beeniyeen, waxaana sheegeen in Shangola uu ku sugan yahay Laascaanood. Beel waliba oo ka tirsan beelaha Puntland ee qeybta ka SSC waxaa lagu wargeliyey in ay la timaado in ka badan 15 gaari oo nooca dagaalka ah iyo ugu yaraan ilaa shan gaari oo ay ku qabsato dagaaladan la qaadayo, iyo sidoo kale in aynan maxaabiis aysan golo keenin, islamarkaana halkooda lagu dhammaystiro cid walba oo isdhiibta ama la qabto inta dagaaladu ay socdaan. Sababo la xiriira dhaawacyada iyo sidoo kale maxaabiista oo canaabtoodu ay tahay mid sii kordhaysa, maadaama in ku dhawaad 400 oo qof ay gacanta ku hayaan SSC. Waxaana dhambaalkan u ahaa mid ay kala qaateen saraakiisha hogaanada ciidanka iyo guutooyinka, kuwaas oo mid walbaahiba si gaara u aqbalay soo jeedinta iyo talooyinka la xiriira arrintaasi. Kooxda hadda gacanta lagu hayo wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa in madaxa xabad looga tuujiyo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xoogagga SSC, gaar ahaan saraakiisha maanta kulanka qaatay. Si walbaba ha ahaatee, saraakiishan ayaa sidoo kale waxay ka jawaabayaan ballamaha iyo sidoo kale hanjabaadaha xogtooda la helay ee ku aadan in 48 saacadood oo shalay soo bilaabatay ay ahayd maalinta maalmaha kama dambaysta ama saacadaha kama dambaysta ah ee lagu sugnaanayo Oog, oo ay tahay in ay Somaliland qaado weerar deg deg ah. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo baxaya ugu yaraan 10 dowladood inay kusoo biiri doonaan qabqabashada dambiilayaasha ka dagaalamaya qaybo ka tirsan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareeray howlgalka xagga cirka ah ee ay iska kaashanayaan Mareykanka iyo sidoo kale Washington ama Beijing iyo weliba dowladaha Carabta qaarkood, kuwaasoo markii hore maalgelinaya kooxaha ku sugan Soomaaliya, balse markii ay arkeen in xaaladda kooxuhu ay sii xun yihiin u wareeciyey markaan 300 oo digrii inta wareegay dowladda federaalka taageeray. Xog aan helina ayaa muujinaysa in howlgalkan ay qeyb ka yihiin dowladaha Masar, Imaaraadka Carabta, Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale Qatar iyo weliba wadamada gobolka qaarkood, kuwaasoo ka qeyb qaadanaya howlgalkan. In isirsifaan lagu sameeyo kooxdan islamarkaana gacanta lagu dhigo si deg dega guud ahaan laga bilaabo Hirshabelle ilaa Galmudug oo calankii Jamhuuriyadda la wada suro lagana dhameeyo raadadka kooxaha hubeysan waxay ka mid yihiin ajandaha koowaad. Muddo 15 maalmood gudahooda ayaana la filayaa in geesiyaashu ay naftooda huraan oo ay soo qaqabtaan guud ahaan sharwadayaasha. Warar aanu helayna ayaa intaasi kusii daraya in saacadihii ugu dambeeyey howlgallada ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ilaa koonfurta gobolka Mudug ay sababeen tillaabooyin deg deg ah iyo jahwareer cusub. Dhanka gobolka Mudug markaan eegno, ciidan culus oo ka ruqaansaday aagga deegaanada Bacadweyne hoostaga iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga magaalada muhiimka ee qadiimiga ee Xarardheere ayaa sababay in si toos ah arrintaasi ay saameyn ugu yeelato kooxaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqwadayaasha. Xuduudda ciidanka ee fadhida aaggaasi ayaana sababtay in saacadihii ugu dambeeyey ay bannaanaadaan meelo kala duwan. Dhinaca gobolka Galgaduud, Hirshabelle ayaa kusii ruqaansanaysa, halka sidoo kale qeybo kamid ah Galmudugna ay gacansiinayaan. Waxaana ku sugan aaggaasi madaxweynaha Galmudug, waxaa ku sugan madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo hogaaminaya howlgalka, maadaama Galmudug ay dhabarjabin ku sameyneyso howlgallada oo iskhilaaf dhexdooda uu jiro, haddana Madaxda Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka ayaa sii riixaya howlgallada xoreynta Galmudug iyo weliba soo afjaridda deegaanada la haysto ee dhulka beesha Hawiye. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku xirnoona Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. 6000 oo gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan gaadiidka difaaca adag leh ee beebayaasha, kaaraha iyo BM-ka ayaa u diyaar garoobaya abaabulka duulaan culus oo lagu qabsado Oog ilaa magaalada Burco aageeda. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababta kicisay xoogagii fariisinka samaystay ee isxakameeyey oo markaan ooda ka qaadaya awoodooda mar kale. Sababta keentay oo saddex arrimood ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xaggee ayuu gobolada SSC ama Sool kaga sugan yahay Aadan Sunni, Axmed Diiriye, koox uu diray iyo sidoo kale Shangola? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo laga helay duleedyada Oog iyo sidoo kale qorshaha soo kordhay ee ku aadan sheegashada Somaliland. Beel waliba oo kasoo jeeda SSC.